Waana ku mahadsan tahay fursaddan aad i siisay inaan bal ummadda Soomaaliyeed la wadaago arrimahan labada maalmood laga wada hadlayay oo la xiriira qaraamaadka dowladahaas adduunka ee ka mid ah Qaramada Midoobay ay bixiyaan iyo isku xirnaanta lagu xiray codbixinta dowladaha aanan qaaraankaas bixin. Marka waxaan rabaa taariikh yar inaan ummadda la wadaago. Sideedaba Qaramada Midoobay waxay ku dhisan tahay qaramaad oo ay yiraahdaan waa mandatory assessment oo wadamada xubinta ka ah sanad walba inay bixiyaan ay tahay. Soomaaliyana sidaad ka warqabto, dowladihii ka horreeyey intii burburkii ka horreeyey, dowladda civilianka ahaa iyo tii ka dambeysayba, Soomaaliya waxay ahayd xubin runtii aad looga aqoonsan yahay, firfircoonna oo ka qayb qaadato dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan la dagaalanka isticmaarka oo waagaas lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii wadamo badan oo Afrikaan ah ay hoos tagayeen. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii runtii aad ugu dagaalamay wadamadii ku jiray isticmaarka waagaas sidii isticmaarka looga saari lahaa, ee madaxna ka noqotayba Soomaaliya guddigii la dagaalanka isticmaarka oo anti colonialka ahaa. Marka taariikh dheer ayay ku leedahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid noqotay, xubin ka noqotay oo xubinta 10-ka xubnood oo lasoo doorto mid ka mid ay ka noqotay 71-kii iyo 72-kii oo hadda kasoo wareegatay 50 sano. Marka burburkii markuu dhacay, hade waa iska garan kartaa Soomaaliya iyo dhibkii iyo wixii ka dhacay. Soomaaliya waxayna bixinin lacagtii qaaraamaadka ahaa oo laga rabay sanad walba inayna bixinin 89-kiina ugu dambeysay. Marka 90-kii ilaa iyo 2017-kii lacagahaas lama bixin jirin. Marka saas ay tahay, ergada joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee New York waxa u furnaa codsi ay codsadaan, maadaama waddankii uu dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kalente ku jiray. Saasay tahay, sanad walba waxaa loo samayn jiray exemptions. Aniga ma aqaano sanada qaarkood inay gafeen in kale, taas taariikhdaa xusi doonto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago, ilaa aniga waxaan tegey magaalada New York, aan imid, aan ergada kusoo biiray labada kun iyo June 2017-kii. Markii aan informationka helayna waxaan bilownay dadaal 2018-kii ilaa iyo sanadkii 2021-kii waa bixinaynay lacagihii layska rabay sanad walba.
Waa imisa lacagta sanad walba, Abukar? Aan kaa dhex galay.
Lacagta waa isbabedeshaa, laakiin qiyaastii waxay u dhexaysaa 35 ilaa 37 kun sanadkii.
Waaya, iyo wad meesha
Lacagahaas dowladda Soomaaliya way bixinaysay. Waxaana hadda sanad labadii sano ugu dambeysay aan kula jirnay wadahadal guddiga u qaabilsan qaraamaadkaas ay dowladaha bixiyaan, sidii aan u heli lahayn ama inaan muddo aan qabsanno sidii lacagahana lagu leeyahay dib aan u bixino ama inaan wada bixino. Waan iska garan kartaa, dowladnimada sideedaba waxay ku dhisan tahay dowladda inay leedahay budget, miisaaniyad. Miisaaniyaddan haddayna lacagahaas ku jirin, haddana aad la socotid dagaalkii aan ka galnay dhinacii debt reliefka, ma noo saamaxaynin lacag in layska soo bixiyo oo la bixiyo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa si sanadkan dadaalkii inuu miro dhali doono oo budgetka in lagu dari doono 2022-ka. Taa micnaheeda marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, ummad haddaadan lagu ogolayn inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad codbixinta ka qayb qaadatid, micnaheedana waxay tahay mana carari kartid xafiis oo aad election inaad gashid kuna guulaysatid ama ku guuldaraysatid. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago guulihii aan ku gaarnay codayntaas, annagoo aan marna codaynta nalaga qaadin. Waxaad ka garan kartaa guushii runtii arrimaha aad iigu dhiirigeliyey inaan meelo kalenta xataa tagno oo aan applications buuxino oo aan hay'ado kalenta u cararno. Waxay ahayd guushii noogu weyneed tii aan ku guulaysanay Judge Cabdulqawi, oo runtii nin dhisan aqoon ahaan iyo wax walba leh in uu noqdo, xubin ka noqdo mar labaad, xubin ka noqdo maxkamaddii adduunka. Markii dambena saa la socota, mar madaxweyne ku-xigeen noqday, marna madaxweyne noqday. Waxaa kaloon ku guulaysanay laba mar.
Waa usoo laabanaynaa, Abukar, waxyaabihii idiin hirgalay muddada aad meesha joogtay. Haddaan su-aashiisii dhammaystirno, waxaan u fahmay muddada ay dowladdan joogto, laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka, sanad kastaa lacagtii waa la bixiyey. Ee hadda lacagta meesha ku qoran ee halka milyan iyo dhowrka boqol oo kun ah waa laga soo bilaabo markii dowladdii dhexe ay burburtay. Sidaa miyaan odhan karnaa?
Sidaas laga bilaabo waxaa noogu dambeysay aan bixino 89-kii, 1989-kii. Marka lacagahan halka milyan iyo shanta boqol ku dhow waa 1990-kii ilaa iyo 2017-kii lacagihii isu tagtay.
Waay, wixii ka dambeeyey lacagta waa la bixinaya.
Waa la bixinaya lacagtii sanadlaha ahaa. Ciddii rabtana meelaha waxaan ku arkayay, ciddii rabtana waa UN way la xiriiri kartaa, waa weydiin kartaa, laakiin lacagahaas sanadahaas 18, 19, 20 iyo 21 waa bixinay lacagahooda.
Waay, in Soomaaliya ay tiraahdo waxaan u tartamaynaa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay xubin ka noqoto, horumarna laga sameeya dhinaca kalena qaaraankii ay bixin weyso, suuragal ma tahay oo arrin iswaafaqaysa ma tahay, Abukar?
Haddana waa kuugu soo celina, Cabdullahi, shacabka inay fahmaan qaaraanku waa laba nooc. Mid waa mid arrears ay dhahaan oo wixii isu tagtegay oo mar hore ahaa. Midna waa mid sanad walba lagaa rabo oo sanadkii marka intii annaga aan joognay hadda sanad walbo sanadkii intiina laga rabay waa bixinayna. Taas marka waxay sahlaysaa ina guddiga ay aan kala hadalno sidii lacagtaas dhimana loo bixin lahaa, laakiin wax isku xiran oo arrintan oo naga hor istaagi kara ma aha. Waxaana kuu sheegaa inaan waxba naga hor istaagin. Laba mar ayaan ku guulaysana isku xigo, runtiina aad u adag oo guddiga Qaramada Midoobay loo dhan yahay doorasho aan ku soo galno oo dadka ayna doortaan oo aan helnay majority, overwhelming majority, inaan ka mid noqonno, xubin ka noqonno guddiga xuquuqul aadanaha iyo Qaramada Midoobay, inaan laba mar ka mid noqonno. Waxaa kaloon ku sheegaa oo aan sahlanayn inaan ugu horreysay sanad ilaa iyo sanadkii 86-kii aan ku guulaysanay sanadkii hore inaan ka noqono madaxweyne ku-xigeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa taas dheer oo ayna ummadda ogeyn oona ka warhaynin oon rabaa in la wadaago, waxaan ka wadnaa dadaal aan caadi ahayn, ama Security Council ha noqdo ama General Assembly ha noqdo, si Soomaaliya ay u noqon lahayd meeshii ay joogi jirtay iyo meel kasii sarraysa ay u gaari lahayd. Hadda waxaan xubin ka nahay oo doorasho aan ku galnay guddiga executiveka, guddiga fulinta ee UNDP, guddiga fulinta ee UNFPA, guddiga fulinta ee organization la yidhaha UNOPS, guddiga fulinta ee UN Women, guddiga fulinta ee maxaa la yidhaahdaa UNFPA. Marka waxaanoo dhan ma imaan karaan haddii aadan codba lahayn, cid ku oranaysana ma jirto.
Way, waxaa aad loogu soo celceliyaa arrinta ku saabsan in Soomaaliya weli ay ku jirto cutubka toddobaad ama chapter 7 sida la yidhaahdo, arrintaana ay wax badan Soomaaliya ka xanibayso. Maxaad, Abukar, arrintaa nooga sheegi kartaa oo ilaa hadda dadaal oo aad ka samayseen sidii Soomaaliya looga saari lahaa?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad la wadaagtaan chapter 7-ka ama geedkan la yidhaahdo qodobka toddobaad ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxaa la geliyey waktigii sagaashameeyadii ee dhibaatada xun ka jirtay oo dagaalka sokeeye ka socday. Waana saddex lugood. Saddexda lugoodna mid walba waxay aan go'aan ku qaadanay inaan dagaal ka galno sidii aan oga bixi lahayn. Mid lugta ugu horreysa waa midaan lugta la yidhaahdo AMISOM oo ciidamada lagu keenay 2007-dii. Ciidamadaas waxay ku yimaadeen chapter 7. Ciidamadaas marka se u bax inay baxaan keliya ayaa, maxaa la yidhahdaa, oga saari karnaa lugtaas ah arrimaha AMISOM. Saa la socotidna, dowladda Soomaaliya waxay efforta xoog la gelisay sidii AMISOM loo bedeli lahaa oo ciidan Soomaaliyeed oo ciidan qaran ah oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen dhammaan maxaa la yidhaahdaa, securityga waddanka oo dhan. Waxaan ku guulaysanay oo dowladda Soomaaliya isku dubariday waxa la yidhaahdo transition plan ama waxa la yidhaahdo isbeddelka dhinaca securityga ah ee la wareegidda securityga waddanka, kaasoo dagaal xoog la aan kala galnay, ha noqoto international communityga ama ha noqoto hay-adaha kaleeto caalamiga oo waaweyn. Waana ku guulaysanay. Hadda waxaa la isku raacay in ay base u noqoto transition plankaas, base u noqdo transferkii sidii loo kala wareejin lahaa ciidamada, muddo koobanna aan dhaafaynin 2023-ka aakhirkiisa in ciidamada AMISOM ay waddanka ka baxaan, ciidan Soomaaliyeedoo awood lana oo waddanka la wareego. Waa lugta labaadna, sidaa la socotid, waa midda noogu dhibka badan, waa midaan ah sanctionka oo la geliyey waddanka, cunaqabataynta la geliyey. Cunaqabataynta anigu markaan inta imid waxay ahayd sanad walba mid lasii ballaarinayo oo sii socoto oo mar walba wax cusub lagu soo daraayo. Waxaan ka galnay dagaal aad iyo aad u xoog badan runtii, wax isbeddel badanna waan ka samaynay oo ahaa dhinaca inayna meel walba ay rabaan iska tegin, cid walbana la hadlin, ay noqdaan dad u shaqaynayo sidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed loo hanan lahaa, ayna noqdaan dad la shaqaynayo dowladdii. Taas hadda waxaan ku guulaysanay sanadkan in resolutionkii la cusboonaysiiyey lagu daro in lasoo diro wax la yidhahdo independent assessment ama guddi madax bannaan oo samaynaya assessment muddadii ay jirtay sanctionka, taasoo aad ugu rajo weyna inay kasoo bixi doonaan wax la yidhaahdo, afka Ingiriiska lagu yidhahdo benchmarks, oo ah ina dowladda Soomaaliya haddii ay la kulanto kow, labo, saddex ee la yidhaahdo wax cad. Hadda waa iska socod, wax iska socda u ahaa. Waxaan ku guulaysanay in la yidhaahdo in la keeno benchmarkskaas oo hadday dowladda ku guulaysatana aysana meeshaas lagu soo xiro. Midka saddexaad waa midkan piracyga oo ama ah burcadbadeedka la xidhiidho. Runtiina taas waxaan ku guulaysanay hadda ay qarka u saaran tahay in albaabada loo soo xiro. Waa la sida ummadda Soomaaliya la socdaan, maalin dhaweyto markii la cusboonaysiinayay waa dagaal badanaan ka galnay. Waxaanu ku guulaysanay ina 3 bilood keliya la cusboonaysiiyo sida uu yahay hadda qaraarkan. Qaraar dambe oo Qaramada Midoobay ka soo baxayna oo piracy ayna imaanin, maadaama waddanka Soomaaliya 5-tii sano ugu dambeysay aana wax piracy ah ama wax burcadbadeed ah ayna ka dhicin. Waa naga go'an tahay inay heshiiskaas, haddii cid rabto inay na caawinto ama nagala shaqayso, inay noqoto bilateral oo ah dowlad ka dowlad, laakiin wax Qaramada Midoobay iyo resolution la xiriiro ma imaanayso. Taas waa mid. Taan haddaan ka hadla marka midii Security Councilka, Security Councilka ma waa Security Councilka Africa waxay ku leedahay saddex xubnood. Annaga xubinta aan u tartami karno aan ka mid nahay waa Koonfurta iyo, maxaa la yidhahdaa, Bariga Africa. Kursigaas hadda waxaa fadhiso Kenya.
Oo Jabuuti kula tartantay.
Kan ku xigo waxaa imaanayo waddan ka socda Koonfurta Africa. Annaga rajadeennana runtii aaday u fiican tahay. Soomaaliya xiriirkeeda ay la leedahay waddamada caalamiga ah ee adduunka aaduu u fiican yahay. Marka rajadeennana aaday u fiican tahay. Waxaana hadda dadaalkeeda aan ku jirnaa sidii aan u noqon lahayn member oo xubintaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynayna inaan ku guulaysan doono.
Marka waa xilliga soo socda maahana, kan ku xiga waaye.
Aan ku xigay 2024-ta electionka dhacaa. Waxaana soo gelaynaa 2025, 2026.
Waay, waa haddii lagu guuleysto.
Hadii lagu guulaysto.
Waay.
Insha Allah waa guulaysanayna.
Waa gartay. Arrintan AMISOM waxaad og tahay in soo jeedinta ay ka mid ahayd dhowaan ay soo saareen Midowda Afrika in howlgalka la ballaariyo oo Qaramada Midoobana qayb ay ka noqoto, meeshii la filayay inay ciidamadana ku wareejiyaan kuwa Soomaalida ammaanka ee guud ee dalka. Arrintaasoo weli ma taagna, Abukar?
Arrintaas sidaan kuu sheegay, dowladda Soomaaliya waa diiday. Nad ballaarin keliya ma aha, ballaarin iyo UN lagu soo daro labadaba dowladda Soomaaliya waa diiday. Waxaana kuu sheegaa Qaramada Midoobay guddigiisa amniga intooda badanna inay dowladda Soomaaliya ku taageereen in arrintan ay tahay wax aan la aqbali karin, u baahanna mataqaana. Marka hadda wadahadallaa socdo oo African Unionka iyo UN-ka iyo dowladda Soomaaliya oo lead garaynayso. Waxaana rajaynaynaa inay mataqaana dhowaan ka soo baxaan, ay aqbalaan Qaramada, qoladii African Unionka inay aqbalaan soo jeedintii Soomaaliya oo ah wax walba inay ku dhisnaadaan, laguna isbeddelka dhacayo inuu ku base garaysnaado annaga soo jeedintaan soo jeedinay oo transition plankeenna ah.
Waay, dhinaca kale laakiin sow Abukar kuma muuqato inaanay weli ciidamada Soomaalida diyaar u ahayn inay amnigii dalka guud ahaan la wareegaan, adigoo maanka ku haya suuragalnimada in mar kasta Shabaab ay weli wadaan dagaaladoodii, caqabadna ku yihiin amnigii dalka?
Waa dad saa waa u arki karaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga xoogaa yar experience waxaan leeyahay oo aan kasoo shaqeeyey wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga markay isku wasaaradda ahaayeen. Sida wax loo sheegayo maaha. Runtii ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka waa ciidamada ugu fiican adduunka la heli karo haddii ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo supportiga ay u baahan yihiin oo ummadooda ah iyo dowladooda hadday helaan ciidan. Waxaan rabaa example yar inaan kuu sheego oo nin Maraykan ah oo arrimaha securityga, arrin maalin shir arrimaha security ku saabsan aan ka wada hadlaynay, si gees aan u istaagnay, waxa aan ii sheegay, wuxuu igu yidhi ciidanka Soomaaliyeed sideeda, wuxuu yidhi ciidanka markay dagaal galaan, waxaa dagaalkooda lagu qiimeeyaa successkooda. Haddii ciidanka luus gareeyo, yidhi, ama ay ka baaba'aan ama dhibaato kasoo gaarto 30% wax ka badan, ciidankaas waxay leeyihiin keliya laba arrimooda u furan: ama inay isdhiibaan ama inay cararaan. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha aan ka aragnay Soomaaliya, wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed ciidan labadaasba uguma jirto, dictionarygoodaba kuma jirto. Ciidan markay dagaal galaan runtii dagaal u galaayo inay guulaystaan keliya. Ciidan saas ana si looga guulaysto waa adag tahay. Runtii ana waxaan qabaa ciidankeenna waa ciidanka ugu fiican adduunka aan heli karno. Waa haddii ay helaan amniyaadka iyo waxyaabahay u baahan yihiin iyo supportigay u baahan yihiin, haddii ay helaan waa ku filan yihiin, waana ka adag yihiin, waana ku mahadsan yihiin AMISOM supportiga ayna siiyeen. Laakiin waa waktigii waa la soo gaaray ee la wareegi lahaa Soomaaliya securitygeeda.
In xubinnimada golaha ammaanka Soomaaliya ay ku guulaysato maxay uga dhigan tahay? Maxay ka caawin kartaa arrintaas leeda?
Waxay ka caawin kartaa haddee waxaad noqonaysaa mar haddii aad xubin ka noqotid golihii ammaanka, waxaa noqonaya dowlad lagala tashto arrimaha adduunka. Waa ka gudbaysaa waxyaabaha hadda adiga buuqa lagugu hayo oo aad mataqaanaa maalin walba adiga difaaca ku jirtid. Hadda sidii aan u galnay Human Right Councilka, waad garan kartaa inta dowladooda noo imaanayso, maalin walba naga codsanayso, ay leeyihiin war arrimahan waa nalagu gardaraana lagu hayaa, na gacan istaaga. Annaga marka waxaa noqonaysaa dowlad runtii la siman dowladaha adduunka. Haddana waa la simannahay, waana nala ixtiraamaa. Ani waxaan aaminsanahay ixtiraamka nala ixtiraamaya ma aha joogitaanka hadda aan joogna keliya, waxa weeye recordkii aan ku lahayn meesha iyo dadkii meesha kasoo shaqeeyey iyo sida Soomaalida ay u ahaayeen dad runtii mataqaanaa adduunka laga yaqaano oo.
Abukar, ugu dambayntii, waxaad og tahay in siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya uu isbeddel ku dhacay muddada dowladdan, oo waddamadii qaarkood ee marka hore saaxiib la ahaa ay hadda colaadi kala dhexayso Soomaaliya, kuwa marka hore colaad kala dhexaysana ay saaxiibtinimo hadda la samaysatay. Marka la isugu tago Qaramada Midoobay iyo fadhiyadeedana, dabcan duruufta iyo saamaynta way ka muuqataa meesha. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabado ah oo ay Soomaaliya kala kulantay waddamada siyaasad ahaana ay isdiideen, hadday ahaan lahayd kuwa Khaliijka, hadday ahaan lahayd kuwa deriska intaba?
Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad idiin fasiro. Siyaasadda arrimaha dibadda sideedaba waxay ku base garaysan tahay danta waddankaas oo leeyahay, ma aha dan dadka kale ay leeyihiin. Waxaanan aaminsanahay waddan aad dhihi kartid, waxaa la yidhahdaa siyaasadda sideedaba saaxiib ma leh, danta keliyay leedahay ku shaqaysaa. Marka waa ina haddaad dowlad tahay, aan Soomaali nahay annaga, waa inaan fahamnaa danta markaas aan leenahay. Dowlad kasto aan xiriir la leenahay waxaan fiirinaynaa maxay naga rabaan ayaga, annagana maxaan ka rabnaa. Marka ma aha one way street, ma aha.
Saaxiibtinimada waxaana jecelnahay aan mar walbana ku dadaalnaa adduunkoo dhan in annaga saaxiibo la noqon. Example yaraan ku siinaa. Hadda muddadii hadda meeshaan aan joognay, aan New York aan joogay, aniga iyo tiimkayga waxaan ku guulaysanay waxyaabaha sensitive-ka ah, meelaha dadku waaweyn isku haystaan, inaan ka qaadano position neutral ah. Neutral haddaa qaadata, micnaheeda ma aha inaad qof taageerta ama qof kaleeta aad kasoo horjeedid. Waxaad fiirsanaysaa dantaada. Aniga dad dagaalamayo oo dana kaleenta ku dagaalamayo, aniga waxba ana igala dhexaynin, sabab aan mid ula safto mid kalena oga soo horjeesta ma jirto. Marka sideedaba policygeenna oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda wuxuu mar walba ku dhisan yahay maxaa dan u ah Soomaaliya. Maalintaas aan joogno meeshii dan noo ah ayaan arrinteena la aadayna.
Marka wax caqabado ilaa hadda aad kala kulanteen golaha ma jiraan?
Actually, waxaan kala kulanay respect fara badan markay dadka ogaadaan inaa positionkaada u cad yahay oo aad tiraahid: "Haddaan waxaan kuu qabtana, maxaa ii qabanaysaa? Waxaan iyo waxaanan kaa rabaa." Waa xisaabtan meeshaan keliya sida aan ku bartay. Marka wax caqabada oo hadda aan dhihi karo dowlado gaar ah caqabada gaar ee nagu hayo ma jirto.
Doorashooyin ayaa dalka ka socda. Waad ogtoo isjiijiid badan ayaa ka dhashay arrintan. Muddadii way dhaaftay doorashada loogu talagalay ee Abukar. Dabcan siyaasaddaada arrimaha dibaddana quruxdeedu waxay ku xiran tahay sidaad u hagaajiso midaada gudaha, oo doorashooyinku iyo amnigu intaba ay ka mid yihiin. Isjiijiidkan iyo dib u dhacyadan doorashooyinka ee dalka miyaanay caqabad ku ahayn dadaalada aad wadaan ee aad doonaysa inaad hor dhigtaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey?
Cabdulahi, mar labaad haddana waa mahadsan tahay. Sideedaba foreign policyga ma ka maaranto mar walba gudaha wax ka socdo, laakiin hadda waxaa guul ah, maadaama aan qore laysu qaadanayn, laisdilaynin, ina siyaasadda laysku qaban karaa. Haddana waxaa guul noo ah ina lagu guulaystay in September 17 laysku wada raacay inuu electionkeena ku base garaysnaado, lana cid walbana isku raacday. Waxaana rajaynaynaa sidii ballanqaadka u ahaa in electionka hadda sida loo ballanqaaday lagu soo afjaro 25-ta bisha Febraayo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay adduunka oo dhan meel walba oo election ka jiro, waddankan weyn oo Maraykanka ah waa la socotaa wixii ka dhacay January 6 sanadkii 2021-kii. Marka election sidiisaba iyo wax sahlan ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay baratay in dowladnimada ay tahay wax muqadas ah loona baahan yahay. Mucaarad iyo muxaafadna waa la noqon karaa, laakiin inaan ilaashano waxaan danta noo ah oo ah dowladnimada sideedaba waxay tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalle, oo qadka toos iigu warramaya. Abuukar, aad baad u mahadsantay.